Waayahay, magaalada New York ee dalka Maraykankana waxaa shalay ka dhacay xaraash lagu xaraashay muus ama moos, kaasi oo lagu kala iibsaday malaayiin dollar. Xaraashka mooskan ayaa waxaa la socday wariyaha VOA da Maxamed Colaad Xasan oo hadda ku sugan qolalka wararka ee VOA da. Colaad, marka hore soo dhowow, marka xiga bal sheekada mooska nooga dhaca.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Sheekadan sheeko aad xiiso u leh ayay ahayd oo warbaahinta dalka Maraykanka iyo telefishinada badankooda ay soo qaateen oo la hadal hayay moos, xabad moosa oo dabcan markaad gasho dukaan ku yaalla dalka Maraykanka tusaale ahaan aad maaragtay ku iibsan karto wax ka yar $1, in maaragtay xaraash la keeno oo maaragtay laga bixiyo lacag gaaraysa 5.2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka waxaa kaloo meesha aad xiisaha u yeela waxay ahayd markii hore xaraashkan la bilaabayay waxaa lagu bilaabay $800,000. Qolyaha xaraashkan samaynayeyna waxay filayeen in $1 milyan ay ku iibin doonaan mooskan, laakiin shan jeer lacag ka badan ayaa lagu kala iibsaday magaalada New York. Shirkad la yidhaahdo Sotheby oo kuwa dalaala ah waxyaabaha farshaxanka laga sameeyo iyo farshaxanka iyo wixii la xiriira ayaa ku soo bandhigtay magaalada New York qol ku yaala oo ay leeyihiin. Marka halkaa ayaa lagu kala iibsaday mooskaasi gaaraya 5.2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana iibsaday ganacsada u dhashay waddanka Shiinaha oo kuwa ka ganacsada waxyaabahan lacagahan online-ka lagu kala wax lagu kala iibsaday cryptocurrency-ga loo yaqaano oo markaa la yidhaahdo Stan.
Waan gartay. Marka Colaad, maxaa la yidhi, muxuu kaga duwan yahay mooskani moosas kale?
Maxamed, mooskan waa isla mooskii caadiga ahaa, waa mooskii hurdiga ahaa caadiga ahaa, laakiin waxaa lagu dhejinayaa derbi. Derbiga marka lagu dhejiya ayaa sharooto nooca loo yaqaano duct tape ayaa lagu kor dhejinayaa sida shaashadda ka muuqata. Marka moosku waa mooskii, wax kiimiko lagu daray ma jirto, wax kale oo lagu daray ma jirto. Waa moos caadiya oo haddii xataa maalmo meesha lagu hayo halaabaya, laakiin fariinta uu xambaarsan yahay iyo waxa uu xambaarsan yahay unbaa meesha loo keenay.
Waan gartay. Dadku waxay isweydiin karaan maxaa bilaabay sheekada muuskan, sidey ku timid aragtidani?
Maxamed, mooskan wuxuu ku soo bilowday nin la yidhaahdo Catalan oo farshaxanka ka shaqeeya oo u dhashay artista u dhashay waddanka Talyaaniga ayaa magaalada, islamarkaana ah nin dadka ka qoslisiiya, ayaa ku soo bandhigay Miami, gobolka Florida, dalka Maraykanka 2019-kii. Kadib ayaa halkaa marka nin kale oo Maraykana ayaa bandhiga iyadoo lagu jiro ayuu sheekadii u qaadan waayey, wuu istaagay, mooskii buu lasoo ka soo fujiyey derbiga oo uu cunay. Marka sheekadii baa adduunka qabsatay, warbaahino badan baa qabsaday. Marka hore qosqosol bay ku bilaabatay, laakiin 2023-kii ayay sii socotay oo waxaa la geeyey carwo ku taala magaalada Seoul ee gobolka dalka South Korea. Marka ayaa haddana sidoo kale arday ka mid a ardadii farshaxanka baranaysay waddankaasi ayaa isna sidoo kale mooskii derbiga uga soo fujistay. Marka sheekadii sidii usoo socotay shalay bay soo gaartay oo magaalada New York ayaa lagu soo bandhigay mooskii oo sharootadii ku dhegan tahay. Isagana waxaa lagu kala iibsaday lacagtaasi gaaraysa 5.2 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Marka haddii kuwii hore la cunay, kii shalay xaw ku dambeeyey?
Ninkan Shiinayska ah isaga waxaa u joogay qof wakiila oo u iibinayey mooskan. Sidoo kale waxaa lagu beecinayay dhinaca online-ka. Marka labadii hore maadaama nin Maraykan oo artista ah iyo nin kale wiil dhalinyaro ah ay ku kala cuneen Miami iyo Seoul, kan saddexaadna wuxuu leeyahay waan cunayaa oo waxaan maaragta ku xusuusanayaa taariikhda maaragta farshaxanka adduunka iyo weliba dhaqanka iyo isdhexgalka, sidaa daraaddeed baan u isticmaalayaa buu leeyahay. Mooskaana isagana caloosha ninka Shiinayska ah ayuu ku dambeynaya.
Ugu dambayntii, haddii aad Colaad joogi lahayd meesha xaraashka, imisaad muuskaa ka bixin lahayd?
Marka mooska dabcan, Maxamed, oo aan kugu celiyay, mooskan 5.2 bilyan oo milyan oo dollarka Maraykanka isagaa lagu iibiyey, laakiin 6.2 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku kacay. Waxaa ku jira $1 milyan oo la siiyey shirkaddii xaraashaysay oo dadkii ay isu keentay iyo dadkii ay casuuntay iyo meeshay kusoo bandhigtay ku baxay. Marka waa shan laba dhibic milyan oo dollarka Maraykanka oo mooska keligii lagu iibiyey iyo 1 milyan oo dheeriya oo lagu iibiyey ama ay jaajgaraysay ama ay ku dallacday shirkaddii meesha kusoo bandhigtay. Sidaa daraaddeed anigu haddaan meeshaa fadhin lahaa, Maxamedow, mooska sida ay sheegeen dadkii soo bandhigay 35 senti oo keliya ayaa lagu soo iibiyey ka hor intaan meesha lagu dhejin. Marka anigu dabcan Soomaaliyana waan ka soo jeedaa oo mooska aad looga isticmaalo. Mooska 35-taa senti xitaa igama istaahilin.
Waan gartay.
Bal waxaad ka warantaa, waa sheeko xiise leh. Marka maxaa ku qarsoonaa oo meeshan muuska la keenay mooyaane, maxaa kaloo laga faa'iidaya? Qofka soo bandhigay ama ganacsadaha meesha soo dhigay ama shirkaddii soo bandhigtay maxay uga dan lahayd ugu dambeyn?
Maxamed, waad og tahay adduunkan waxaa la raadiyaa waxaa la yidhaha attention ama dareenka dadka ayaa la soo jeediyaa si wax kale oo markaa ujeeddo kale oo la leeyahay loo gaaro. Sidaa daraaddeed nimanka ganacsatada ah ee arrintan soo bandhigaya ama mooskan bumbuuninaya laba ujeeddo ayay ka leeyihiin baa la leeyahay. Mid waxay tahay waxyaabahan farshaxanka laga sameeyo oo adduunka hadda aad mooddo in laga sii jeestay qadiimiga ah ee malaayiin doolar lagu kala iibsado ayay rabaan inay suuq geeyaan oo markaa ay indhaha caalamka ku soo jeediyaan mar kale in farshaxankii uu suuqi yaallo oo la kala iibsan karo. Midda labaad waxay noqonaysaa dadkan ganacsatada ah ee bilneerada ama lacagta badan haystaa ayaa iyagana doonaya inay taariikh reebaan oo magacoodii ay ka tagaan oo la yidhaahdo ninkii mooska ka bixiyey lacagta malaayiinta doolar ah. Midda saddexaadna waxay noqonaysaa oo keliya in xayeysiin la sameynayo oo la soo jeedinayo, oo dabcan waxaa taqaanaa hadda waxaa nagu soo fool leh Black Friday, waxa waddankan Maraykanka looga yaqaano oo maalin dadku aad u ganacsadaan oo maaragtay dukaamada aad wax loo iibsado oo safaf loo galo. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in dadka suuqa waxyaabaha suuqa la keenay ay iibsadaan.
Waa gartay.
Marka waa mooska wuxuu la mid yahay Black Friday, waxaa ku hoos jira istaraatiijiyad dhinaca ganacsiga xayeysiisa.
Xayeysiis. Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Kaas waxaa Maxamed Colaad Xasan oo iga warramayay xaaladda moos sheekadiisu aad u baahday.